Xaflad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cabdilaahi Bilow Nuur oo dhowaan ku guuleystay aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur oo dhowaan ku guulaystay xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Boosaaso waxaa soo qabanqaabisay Jawaahir Nuur Maxamed Cali Samatar, iyadoona ay ka soo qayb galeen siyaasi Barkhad Cali Saalax, guddoomisada ururka haweenka ee gobolka Bari, nabadoonno, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta ay munaasabaddu socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay gabayo iyo buraanbur lagu taageerayey Xildhibaan Cabdilaahi Bilan Nuur.
Xildhibaan Cabdulaahi, calan baanu ku sidnaa. Xildhibaan Cabdulaahi, calan baanu ku sidnaa. Degaankaagiina bal dadkaagiibaa camiran. Degaankaagiina bal dadkaagiibaa camiran oo coodkii ku qale oo casumaadii waa diyaar.
Cabdalow dayax 15aad la derajata. Cabdalow dayax 15aad la derajata.
Siyaasi Barkhad Cali Saalax ayaa ku tilmaamay Xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur mid ku dayasho mudan, halka guddoomisada ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Guduudo, ay Allo uga bariday in xilka mar kale loo doortay uu u fududeeyo.
Halkan waxaa weeye xaflad taageera ama ta'yiida oo lagu taageerayo Xildhibaan Cabdulaahi Bilanuur Cabdikariim oo ku guulaystay xildhibaanka baarlamaanka qaranka ama aqalka hoose. Cabdulaahi intii dadku yidhaahdeen in ka badan odhan maayo, waayo dadku aad bay u faalleeyeen ama aad bay uga sheekeeyeen oo uga tacliiqeen. Waxaana u malaynayaa intaa la sheegay inayan been ahayn, ay run ahayd. Waxaad garan kartaan xildhibaanada rag badan baa la doortay, ama horey ha ugu jireen baarlamaanka ama rag cusub ahaadeen. Kulligood haddaynu nahay xafladda dadka maanta isku yimi, soo dhoweyn iyo taageero baynu siinaynaa oo ku soo dhoweynaynaa.
Waxtar inuu yahay waxaad ku garanaysaa mar labaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi xilkaa uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo. Waa xil culus. Waxaan leenahay xilkaada qaada Allaha kuu fududeeyo.
Nabadoon Maxamuud Saleebaan iyo Nabadoon Khaliif Maxamuud Xasan ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna ay taageero u muujiyeen Xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur.
Ilaahay inuu fududeeyo hawshan. Haddana hawl culus baa u sugaysa, Xamar baa sugaysa, hawl culus baa sugaysa. Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu hadda carcar ka sii badiyo baanu ku taageeraynaa siisii hore.
Waxaan leenahay Cabdulaahi Bila Nuur, sida ay aqoon-yahanada ama cuqaashu ay horey uga soo sheekeeyeen ama culimmadu, waxa weeye waa nin aynu wada naqaan wey. Waa nin muwaadinah oo ku dhashay degmada Boosaaso, wuxuuna hadda xildhibaan u yahay dowladda federaalka ah, wuxuu u yahay dowladda Puntland, wuxuu u yahay gobol kasta oo ilaa cirifka badda aynu saaranah.
Xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur ayaa waxa uu xildhibaan ka soo ahaa dowladihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray, waxaana uu hadda yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Caasimadda Garowe ee Puntland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday xamaasadda iyo soo xulista xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira xalfado kala duwan oo lagu qabanayo deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu soo dhoweynayo xildhibaanada u soo baxa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.